Oo xaasidiin ah waxay ii maleeyaan inaan iska hadlaayo, naan waalanahay, naaga hadlayso jini qabtaa lee maleeyaa, ma fahanti? Okay, magaca mujeedaa? Waa kaas, waa kaa qariyay. Ma arkaysaa? Mujeedaa? Markay waa kaas, mujeedaa? Waa kaas markee.
Haa walaa, waa ujeedaa.
Waa kaas. Hadda ballanta kale waxay leedahay, ballanta dambe waxay leedahay waa 2028ka. Fiir, maxaan ku jirnaa? 2025 aa ku jirnaa, maahano? 3 sano kadib oo ka dhacaa, 3 sano kadib waa inay tagtaa, smear test kale ay sameysaa.
Sax sax.
Dateka waa kamid ah waa
Abtu waa ka aqoon badanta. Waxaan shuubooyinka iska dhaaf, ha ku daysanine.
Wuxuu ka dhacaa 18-da.
Naagahan waa Siilkooda xataa ma ka warhayaan xilliyada oo shirka keenaya ay kama warhayaan, iskama warqabaan be.
Marka daas waayaa lagu dhahaa naagaha iyo nimanka naagaha moor caafimaadkooda 100% ma aha markay 40-ka gasho, 40, 40 markay gasho.
Waa Kaasa 40 waa wada dhaafteen intiinan.
Waa meesha ugu xunay maray. Waa inay is ilaalisaa 100%. Tallaabo walba ay qaadayso. Naagaha kansarka naasaha ugu dhaco, naasahaaga baaraa lagu leeyahay, tataabo, fiiri geesaha ka.
Hadda fiiriya, Ceelbuur naag dhib badan ma tahay? Step step iskula socotaa, dheecaanada kasta waa iska qaadaa.
Qofku ani 59 sanaan ahay, 59 jiraa ahay, mar walba isla socdaa.
Subax alisay ayada kacsataa Ceelbuur. Ma habeenkii ma kacsataa?
Doofaariyo, doofaariyo, fiir dhacaanka adaa iga qaaday. Maxaa beenta u sheegay? Adaa iga qaaday.
May adiga xanaaq, aniga sheeka caafimaad ka sheekaysanayna. Hadhow waa teeni.
Adaa hadda waa Runta waa iska qaad maxaa rabtaa?
May inaa inaa isdar yeesho been maan ku sheegay aniga?
Anna waa iga qaadaa anna waa kaa qaad.
Maya, inaa isdar yeesho maan been kaaga sheegay? Nafsadaada aad dar yeesho waa run.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaaha kuu dhaliyay. Kuwa meeshaan hadda sheekada aan sheekaysanayni, maya, been waay, kan waa. Hadda fiiri qisada alaayi kulaxa isku soo duubduub.
Gabadhaan Gabadhaan la ataagayo, laakiin gabadha waxba lagama qaadayo.
Maslaxa waxay la soo fadhiisatay. Fiiri, haa, maslaxa hadda waxay la soo fadhiisatay ultima filimkii ultimada. Ilaahow ninkeyga ilmo u sahal in lala guursado buu ujeedido, saasay dheheen. Waatana naag maa ninkeeda ilmo ugu duceynay hadday xogeen waa leela guursaday diidan tahay.
Ma hadli karaa? Cabaar idin dhegeysanaaye.
Haa, intaan yartaa la isu asraacinaya, intaan yartaa ii kaada.
Intaan wax dhalin Ilaahayow owlaad sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Farxadda lagu sheegaayo owlaaday ku jirtaa, been idiinma sheegaaye. Soomaali Maxamedey, ana dadka hadda waxay i dhahaan adigu.
Markaasaa ninkii u duceynaysaa. Midda kale, Jiija 59 iyo waxay jirto, maxaa idinka gara kolley quruxdeeda maanta 20 jiray ay ka fiican tahay Jiijo. 20 years naagina jir iyo Jiijo, Jiijaan qaada lahay cududeeda iyo quruxdeeda iyo daryeelka muuqdo iyo caafimaadka Ilaahay siiye. Alxamdulilah dhaha, da ma aha meeshaan. Jiijo 59 ma jirtee. Adinka meeshaan jira 40 jirada ah oo da'da ka cararaya waa idinkugu daray. Maxay samaynaya? Jiija, she's beautiful wallahi. Wax kasta iska dhaaf, waatana Ceelbuur.
Jidda reer Magaal, reer magaalna waa taa maa.
Ha.
Ana alaabtaanaa cunaa, ani alaabtaanaa cunaa, mujeedaa?
Waa taas nafaqeeda
Fiiri, khudaartaanaa cunaa. Waddankaygii ma joogi, waddan orax leh ma joogi, mujeedaa? Rinjigayga anaa marsada markay gurigayga soo
Iska dhaaf yaa Jiijo, 59 gacan jirta waa la yaqaanay.
Rinjiyan.
Ha.
Mujeedaa, rinjigayga anaa marsado.
Iyo ku elaysan isha baxar ka dheh.
Marke waxaanaa cunaa, khudaartaanaa cunaa, waa isku dadaalaa, broccoliga adduunkaasaa cunaa, isma yaso liina waay waddankaygii ma joogi, oraxdii, caafimaadkii, cuntadii, healthigii ma ag joogi.
Ha.
So waxyaabo kale meeshaan isku bedelaa, waa ishabeeyaa. Alxamdulilah, iimaankaygana waa qabaa, xaaraana kuma nooli, xooladoodona ma dhaco, ummadadooda ma nabsado. Qof wax bartana waa ahay, Ilaahay maskaxiina waa isiiyey. Laakiin markaa qof aragto oo kuu faa'iideynayo, ha ciilin, hana xumaynin, niyadana ha ka jibin. Liin waxaan soo bartay waay, waxaan 25 sana aniga duqooshinaan u qabeynay, aan ilaalinay, aan cunto siinay, lifeka dad ka dhintay oo cunto leh tubo lagu siinayo. Alxamdulilah, aan cunto dhadhankiisi baray, nolosha baray. Dariishadan waa isla wada saaranahay, ciyaalo suuq, dhilo, khaniis muxtarama la wada fuulaa. Laakiin Ha, laakiin qofka walaalkaaga markuu kuu daneynayo, kuu faa'iideynayo, hayasin.
Iyo maxaa shuubo? Shuubo. Shuubada qoraalkay ku dheereysaa, hoosay kugu fadhisaa.
Aniga snaabkaa ku fiicanahay, snaabka casharooyin badanaa bixiyaa. Waa
Meeshaana waa laga bixin karaa, kow dheh, ha u joojin. Hadda fiiri.
Abtay waxaan kugu saaran caaytin leh, caaytin, caaytin. Fiiri, aniga wax adi kuu dan lahaa kuu faa'iideeyey, waxa adi maslaxadaad. Naagaa waxaa maqlaya minka dhiigaa iga socdo 2 wiig, 3 wiigaa iga socdo, saddexda wiig soo dhiig kaaga socday, misweydiisid, misbaaraysid. Nin markaa u tegaysid waa catareysanaysaye, waa uunsanaysaye, gusaa u ordoosaaye. Adiga healthigaaga dhiig saas kaaga socdo, 3 week, 4 week kaaga socdo, hal bani aadan normal ma tahay? Laga yaabo dhiig korkaaga ka go'aaya inay tahay. Waa wareerey.
Indhaha mugdi ku naqanayo liini kaas dhiig caadi ma aha, korkaaga ka go'ooyaa. Dhiig waxaa jiro kansarka kuu sheegayo. Ma is ogid war inaagaa la aroosay iyo ninaa naag kala fugay iyo naag kala maxaa kaaga jiro? Adiga isdhis horta. Horaaba Soomaali u tiri, markaa adi is daryeesho aa ibni aadam kala daryeeli kartaa. Dadka ha ku maqnaanin. Markaa kuu faa'iideynayo hadhin waa kana dhilo waa gus iyo siile ka sheekeynaysa, naclatullah caleyk, war waxaayaa noo keenay, war waxaa isku wastiin, waa waxaa isku wastiin, waa dheji.
Cilmi waa cilmi.
Subaxdii markaa bixis kaas ku dheji. Kaas waxaa loogugu talagalay inuu kuu sheego dhacaankaagii sida oo yahay. Markaa ka fujisid urso, is uryaaqay adiga. Waxaa la shiiraysin oo arooska idinkoo bakti camal uu uraysin noogu imaanaysiin saan waay. War afkaan xun naga rumeeya, ilkahan aad ku gelinaysiin, macdanka aad ku dawoolaysiin. Markaa qof ag fadhiisto bakti camal aad u uraysid, naga soo dhaqo shirkaan, naga soo dhaq kilkisha, iska soo xiira. Marka lila aqliyeenay dadaa caynaysiin, naa adi isfiiri. Anina naaga Soomaaliya caaya ma jecli, laakiin ciila igu dilaysiin. Waxaan lii aqliyeenaa anaa ii caynay. Maxay ii caynay? Ani waa waalana, yes, anaa kuu qiraayo. Aniga Doctor Xabeebaa kasoo fakaday. Saa ugu soo fakadane dagaalka Siyaad Bar markoo dhacay, aniga ilbaabka markana furko anaa soo baxay. Magaceyga Mrs Doctor Xabeebaa la dhahaa, laakiin dhaqanta waalida oo sharaftan ku jira ani. Doctor Xabeeb Allah dhooro wuxuu isoo baray inaan ishabeeyo, dadka inaan isku daro, inaan waalana in layga dareemin. Fahamta? Markaa i caynina, i dhagaysta. Waxaa kuu faa'iideeyo qaado, haddaa rabina ha qaadan. Dantaadaa kaala hadlay abbaay. Na dhaafa yaa qay gaxwadan doorshaa nabada aniga cunne.
Aan dhakhtaradaa ku aqoonsaday yaa is waay.
Okay, sheekadeen aan kulaabno.
Dhakhtaradaa ku aqoonsaday.
Haddadaa run ku qaadanaya Warkaa Dhaktar Xabeebaan ka soo baxay. Dhaktar Xabeeb qofkan Soomaaliya markay soo bixisa ma jooginba.
Thank you abti. Wallahi waa kasoo fakaday, been ma kuu sheegay.
Maya, maya, dadkaana u sheegaa Dhaktar Xabeeb hadda lee waay Siyaad Bar ma joogini, mana jiri jirin waxaas dhan dadkan.
Xabeeb saaxiibaan nahay, saaxiibaan nahay.
Waa istaqaaniin, waa la soo shaqaystay, dhib ma lahan.
Email Ya, waa is ognahay. Waa is
Haa, soo dhowo.
Laakiin isnadiifiya.
Isnadiifiya hadday caay kaaga dhigayaan ka waran.
Waa kahe adi dad fiyo maa meeshaan keensata.
Isnadiifiya. Macnaha wax fiican waay.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Wax fiicana u sheegaysaa, ma fahat?
War aniga waxaa u malaynayay inay ka shaqeysee dhakhtarka Cumar Dhuule.
Mrs Fiila, soo dhowo.
Dhaktar Xabeeb may kasoo fakataa adkaata maga. Yaa idin salaamay. Horta idea fiicanaa u sheegta ummaddan Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed. Walaalayaal, soo xirta underwear baad baa la dhahaa bahalkan sarkaa. Dumarow, suuqa tagay soo gata. Ku socda muudaan gelayahay.
Qofka Soomaaliga ah markaa dantiisa kala hadasho wuxuu u maleeyaa inaa waalan tahay mugta. Yaa wacday abay, ma fahat? Marka adiga waxaa tahay dhakhtaradaa tahay. Dhakhtarkana waxaa waaye ma qariya moogtahay, wixii toosa u sheegaa. Marka Soomaalida ceeb waaye.
Magaceeda adan hadalka kaa joojiya haddaaye.
Aniga Talyaaniga wax kusoo bartay.
Qaadan. Aamino.
Alxamdulilah, family Talyaaniga i dhaleen, alxamdulilah.
Markay aamusaan dadka
Fahamtay?
Okay, Aamino, adaa iskale markaan ku soco.
Xasanow, waxa waaye problemka hadda gabadhan meesha aad soo saarta haysto waxa waaye dadka kiimikaalka isticmaala, maaragta waxyaalaha laysku caddeeya ayagaaba mataqaanaa uur maba qaadi karaanba, because difaaca jirkay dilaysaa. Macquul ma aha inay ilmo dhalaan because sun xunaa ku jirto waxyaalaha laysku caddeeyo oo aan u ogoleynba inay ilmo ku abuurmaan.
U ballaari, u ballaari, screenshot ha qaataan underwear baadkee. Ka ballaari.
Taasaa keeni karta cilada gabadhan hadda oo uurka kasoo ridaysa ama ay uurka u qaadi
Mid la gelinayo ma jiro.
Maxaa waa?
Mid gudaha la gelinayaa jiro.
Raali ahaw abaay qurxey. Hal mar raali ahaw yaa walaashay.
Weliba mid intaas kasii yaryaraa jiro.
Raali ahaw yaa abaayo.
Weliba mid intaas kasii yaryar baadkaas.
Mujeedaa Geedkaneeti waa carfa. Caraf wuxuu leeyahay oo inaba caadi lahayn oo leeyahay. Geedkan waxaa loogu talagalay dhiigga ha u isticmaalin. Ilaa naag Soomaali doqon inay tahay waa ogahay ani. Geedkan waxaa loogu talagalay markaa caadada ka dhaqato, markaa banaanka u baxaysid, markaa shaqaynaysid oo kaleete, because naagaha sember dhacaana ka socdo. Kastuumadaada iyo adiga kana u dhexeeyo. Geedan aaday u carfaysaa. Hoostaada dhanna maasha Allah carafay ahaanee. Maanta oo dhan carafay ku ahaanee. Marka
Oo maalin kasta qaata maa dhehe aad qatiray kadiray waaye.
Abti, maalin kastaa gashanaysaa markaa shaqaynaysid.
Dhiigga le laysku ogaay toddobada bil bese.
Kan dhiigga ma aha abti, no, kan dhiigga ma aha, kan dhiigga looma qaato. Meeshaa ma ujeedaa? Waa ka wax dhan waa kugu wada qoran tahay. Markaysaa dhiigga looma qaato. Geedan waxaa loo qaataa naagaha kastuumada iyo korkeeda kana u dhexeeyo.
Kanaa xiranaysaa kan. Marka wuxuu leeyahay sticker oo leeyahay, mujeedaa? Waa fiiqe. Marke waa fiiqeysaa, mujeedaa? Waa fiiqeysaa, kastuumadaa ku dhejinaya, mujeedaa baay?
Ha, okay.
Kastuumadaa ku dhejiyay geedan waa
Sababaha loo keeno ugu dar, sababaha loo keeno ugu dar.
Xaansho waa geedkan, xaansho waa geedkan.
yaa
Waxaa loo keenay korkaaga markuu dhacaanka ka baxo, shiirkaaga iyo urkaaga geedan way kuu sheegaysaa. Marka dhacaankaaga hadduu jaallo yahay inaa waxaa
Intaas keliya ma ahane. Waxaa tiraahdaa Kastuumada markii uu dheecaanka gaaro, dhaqdido, haddana xiritidoo, dhaqdidoo xiritid, infectionaa laga qaadaa, ma fahan?
Korontadii aa tagtay miya ay auto? Ay auto.
Ah, marka infection kuguma dhacayo bahalkaas hadaa isticmaasho.
Marka waxaa naga xirta hadda ka hor bas raacay malaayi malaa
Wuxuuna wataa wuxuuna wataa natural caraf eh.
Sugay aamus yaa.
Barbahalka xirta, dhakhtarada laga faa'iidaysto.
Kan waa Tamboonigii.
Kan maxaa waaye?
Markay caadi kugu dhacdo kanaa isticmaalee. Kan waa tamboonigi, waa mujeedaa? Kan markaa caadada 7da beri aad dhammaysato u dhammaysatid, kana isticmaalaysaa. Kastuumadaada halahan oo ku aadaya alaabtaada ku aadayso aa ku dhejinaysaa. Marka kastuumadaada iyo adiga kanaa kuu dhexeeyo. Kan caafimaadkaaga 100%. Kastuuma la'aanta iyo kan kanaa ka fiican markaa wadatid, liina markay hoostaada fajaqowdo aad soconaysa, labadaada cajaro waa isrugay, liina kastuumadii fajaq ah way isrugaysaa. Labada cajar waxay kaaga sii madoobaanayaan oo hoosta u dhow oo gudi kaaga jirto. Markaa kala qaado hadda naagihiina kala furo, lugihiina isfiiriya, labada hoos waa u dhow yihiin, faruuraha meesha u dhowdaa waa kama madoobi.
Haa, war suldaan naga bax adiga, baastaryow, sheeg fiican samuud gal.
Ma fahante? Geedahaasaa u isticmaalaysaa.
Okay, madowgaas waxaa keenayo Areebanimo ma la dhihi karaa?
Dhacaanka. Areebanimada. Yes.
Runtaan ka hadlaynaa maanta, wax loo qarinayo male aabudusooyinkii.
Okay, kanaa kuu soo haray.
Hay.
Kan always naagta markii la qabo waa guriga inuu u yaalo.
Maxaa waay kan?
Naagta markii geedka uurka lagu fiiriyo waa geeda Naagta markii la qabo waa kan inuu gurigeeda u yaalo waaye.
Ha, okay, sorry.
Wuxuu gurigeeda kan ugu yaalaa liina waxaa iska joogta naagtan hadda aad sheegayso kale 2 bil dhan ee uur leeda, adduunye iyo uur iyo Socoto haa, maba la socotabo.
Dhiigaana socday tiri.
Adoo dhiig fiiri adiga, hadday naasaha ku karkarsan yihiin ee tataagan yihiin, korkii ku karkarsan yahay oo dhiiggii aad la'dahay, waa baaraysaa. Adoo dhiig kuu joogo waa baari kartaa, wuu kuu sheegaa inaa minkaaga wax ku jiro iyo in minkaaga wax ku jirin.
Nacam.
Ma fahmaysaa? Waxaanoo dhan annaga markaa care aad tahay, qofka carer ahay markuu ku dhaho maxaa soo barata dheh. Horta careka waxaa la dhahaa dadka duqooshinka care gareeyo, duqooshinka yacni oo
Okay, hal su'aalaan qabaa aniga.
Haye.
Kan dhiiga waa arkay.
Haye.
Geed kale oo suuf oo yub yub la siinaya jiro, kaas maxaa waaye?
Kaaski dhiigga Gaalada isticmaalaan kaas dhiigga.
Oo harag leh. Gudaha la gelinaa maahano kaas?
Haa, kaas sida kan camal oo u samaysan yahay kan.
Mana u baahnid inaa mid kale kor saarto maahano?
Maya, kaas laakiin maba fiicnaba, because gaalada waxay u isticmaalaan markay xafiisyada ka shaqeeyaan iyo swimmingka badda markay aadayaan iyo wax markay aadayaan. Hal advice-na waa liigu daraa naaga Soomaaliyo, geedkan dhagaha, geedka dhagaha ma ujeedaa?
Xaas soo
Markaa iska shakiso oo waxaaga ka shakisid, geedkan dhagaha soo qaleel ee hoostaada geli, kusoo wareeji, soo bixi, uri. 40 markaa gaarto, 40 markaa gaarto, waa ugu sahalsan tahay inaad kansar qaadid oo minka kaa galo. Waa ugu sahalsan tahay infectionada socdo inay kaa galaan. Nin ha ku qabo iyo nin ku qabin, geedaaneti qaado subaxdii, hoosta geli, wareeji, soo bixi, uri. Haddoo soo shiiro, orod aad, because kansarka waqti laga gaarto iyo waqti laga gaarto.
Bismillah. Kansarka adig urmaa lagu gartaa marka?
Yes, waa soo shiira ila minkiya wax soo tufaayo ma celinayo.
Okay, geedkan suufka ah marka inaad taxadar usii ku celiso waa kuwo oo ku hara ku fuqaaya jiro iyo uga harin bahalka, kuwo adag soo gata dheh. Kuwo suuf
May kuwa adag waa kama fuqaayo, kama fuqaayo, waa adag ma fuqaayo.
Haay, runaa fiican dee, dhegta markaa gelilo kugu soo haraa
Ma
Fiiri, yaa i wacay Su-aalaa ku weydiina abaaye.
qaarkood kuwa raqiisan soo gado.
Naagta qurbaha ku noolo smear test.
Aabihiina wase waxbarashadiina
Fiiri, naagta qurbaha ku noolo smear test every 3 years aan isgeyn yaa waay, waa naag hoogta naagtaasi.
Afar.
Alla makaa.
Go to the smear test.
Sug, sug, sug.
Aada every three years.
Su-aalo badan aan weydiinayaay oo gabdhaha ay qarsanayaan. Fiiri, abti, waxaa tiri bahalka labadiisa bishimood geesaha hadduu madow yahay, qoftaas areebanimo miyaa? Maxaa madowgaas keeno? Ma la dhaqi karaa?
Areebanimaa keenayso, because ho abti naagta Dumar hadday tahayba ay gabar tahay, Soomaaliya markaa joogna waxaan fiiriyey hooyooyinka Soomaaliya joogi jireen markay ninkooda ka dhinto, qaar waxaa jira ma guursan jirin, qaarna waa iska guursanayeen, qaarna waxay ku dhahayaan nin maba rababo. Hooyooyinkaasayta hoostooda qaleelay ahaan jirtay because cuntooyinka la cunaayo iyo health caafimaadka iyo oraxda meeshaas ka jirto iyo hawada caafimaadka jirto, hoostooda wax kama imaan jirin, qaleelo u ahaan jiray. Hadda markay Yurub imaadeen, maamooyinka Yurub imaadeen sideen oo kale, hadda Yurub aan joogno, hoosteena sidoodii kuwii xagga ahaayeen ma aha. Hoosteena meeshan waxay bilaabtay inay biyo ahaato, fajaq inay 24 hours ay ahaato. Xitaa kastuuma haddii kugu jirno iska liirsanayso guriga aad joogto, still hoostaada fajaq waaye. Waxaa keenayo cunto healthy ahayn aad cunaysaa oo daawo lagu soo saaray, xoog lagu abuuray. Biyahaneeti waa biyo la filtareeyey oo xoog annaga ashuunaan ka shubi jirnay. Waxyaabo waxaa jira wadankeena iyo wadankan different kala ahaa jirto. Ukunta mas for example oo kale markaa oo keento ukuntan dooro oo dhalaysa 1000 ukun maalintii ma jirto, laakiin waa la bambeeyaa. Waxaan dhan daawooyina lagu shubaa, daawooyina
Yaa wacay hal su'aal, hal mid uga faa'iiday dumarka waxyaalaha infectionka kusoo celin karo.
Ani su-aashii ma Dhammaystan, laakiin qaabkii madowgaas naagaha Labadaas madow
Haye Xasan oo dhammayso.
Marka madowgaas waxaa keenayo, madowgaas waxaa keenayo, abti, cuntadaaseeti iyo nolosha inta ku noolnahay iyo stresska.
qaabkee u nadiifin karaan? Se ma la nadiifin karaa Marka?
Ma nadiifin kartidoo marka kastuumada geedkan ka xiro, geedkan ka hormari kastuumada iyo siilkaaga geedkan ka hoos mari. Haddii kastuumada iyo siilkaaga isku daysid, dhacaanka siilkaaga kasoo baxo, kastuumaday gaaraysaa. Kastuumada markay gaarta, markaad soconaysid, kastuumada wixii way ka badanayaan, cajarada iya kuusoo dhaafaya. Ani isfiilta igu soo kucuusaya.
Okay. Ku kicin, su-aasha ugu dambeysa waaye: labada bari dhexdooda naaga qaarkood labada bari dhexdooda inta aan shitada la gaarin madow ahaa jiro. Madowgaas maxaa keena? Ma iska dhaqi karaan?
Ma dhaqmaayo. Waxaa keenaya waxa waaye dhacaankeedii iyo kastuumadii iyo cajaradii isrugayso.
Labada bari dhexdoodan sheega ani.
Haa, kastuumadii iyo dhacaankiyaa isrugaayo. Adi ifaham.
Haye miss, waa ku sii anaa nii weydiinaa su-aalaha ka baqaysiin.
Ha,
Adkaatay, adkaatay.
Tiida.
Ifaham.
Ha miss, waa ku sii.
May, ani waxaa rabay dhakhtaradda hadday cilmi u leedahay waxa infectionka dumarka kusoo celceliye inay u sheegto.
Infectionka, marka infectionka laba maroo ku imaanaa. Infectionka waa markaa caadada ka dhaqatid iyo markaa caadada kuusoo dhowdahay aa infectionka ku imaanayo. Waxaa loo isticmaalaa saddex kaniini oo saddex weynaa lagu siinaa iyo bumaato kareemaa lagu siinaa. Bumaatadaas kareemada kaniinigaa marinaysaa. Kaniiniga wuxuu wataa ul dheeroo wataa, ushaasaa ku suraysaa ilaa minkaa geynaysaa, waa ku daynaya.
Laakiin minka intuu ku yaalaa horta?
May, fiiri dhakhtarad, saas ma ahan.
Dhakhtaradda waxay baan rabaa
Ukaadide, su-aashaa dhammaystay qalanjoy.
Qalanjo muud
Abaa
Taas ma ka ukaadi aa dhammaystay, qofba maraha soo baxee.
May, qalanjo muud gal, ixtiraam samee. Anaa ka qabsada hadda
Taa ma ka hadlooyo dhakhtarad, waxaan ka hadlayaa ka hortagga.
Ani dhakhtarad ma iyo
Yacni waxaa u sheegtaa gabdhahan waxaa ka waanisaa.
Keer haddaa tahay beelo waa keera.
Walaale.
Haye, anaa u dhame, anaa ka waaninaya marka galmudka.
Ee adi ma ikaalmeys, maxaa ani iigu daynaya keliya? Ikaalmee noo adi.
Haye, anaa ka waaninayo.
Ha.
Dumarow, saxarada gadaal gadaal iskaga dhaqa, hore horey layskaga dhaqo. Dhibaatooyin iyo infection soo noqnoqosho ah ayay keentaa, duleylkii gelaysaa, halkaas infection baa ka abuurmado. Ma fahanteen?
Waa naagaha stresska qaba ku daryaa, naagaha stresska qaba oo boobsiiska ah.
Anigu dhakhtar waa dhex raacsan, waa dhex raacsanaya, dhakhtarkaa dhex raacsanaya. Ku soco, qalaj.
Xasan inta dhakhtarada wax barwadiina ama nurse baan ahay. Scratchka siilka markii naagta cajiro waaweyn haysato, surwaalka uu mataqaanaa, markii de qof wadad iska shaqaystana dareer Ingiriis aan ahaa ama Europe ama America, whatever, waxaa jira inuu scratch kugu dhacayo. Marka waxaa lagu dirayaa like farmashiga oo kale tagay, kaniini weynaa lagu siinaa iyo cream. Kaniiniga hoos sida hoosaa gashane, kabacdina kareemkaa marsane, uu kaa baaba'aa. Waa siilka dilaaca. Taa ka sheekee, scratchaan ka hadlayaa.
Maasha Allah tahay.
Waa fahmay maho? Alaabta naagta ku dhacdaa.
Si fiican oo ku socda. Runtaada waaye, runtaada. Naagaha badanaa, naagaha cayilinna waa keentaa waxaasiiti, because hoosta marka caloosha keliya baruurta ma saarna, hoosta way isku deysantahay, baruur culeysaa kaa saaran. Baruurkaas culeys keenaayo infection badanna way ku imaanaysaa because meesha hugaaray ku jirtaa. Waa inaa ismar walbo naag haddaa tahay, ma rabo inaan waxyaabo moor aan ka hadlo meeshaan. Jiija maanta alaabta ku khudbeynays alaysoo dhihina naftirkeega, laakiin mar walbo is ilaaliya.
Naaga waxaa jiro tiishooga markay xaarka ay xaaraan, tiishoway kow iskaga tirtiraan, bacdiinay dhaqdaan. Beentee miyaa, ukhti?
Sax.
Beentaa waay, beentaa ma.
Maya, sax, sax waaye, sax.
Waxaa sameynee xaarka markaad tirtirato, gadaal u tirtir siil dabada iyo macal siilka ha isla marsiinin, because xaarka wuxuu leeyahay dhuudhi yar yar, tixri oo yar yar la arkaynin ilaa dhalo lagu fiiriyo, dhalo lagu fiiriyo leedahay, kaasaa kaa gaari karo.
Oo loo jeedo. Okay, hal su'aal kale. Saxaro oo xaarto oo mar dhammaanayna jirto, maanta dhan ma dhammaan, haddaa dhaqdo ma dhammaan, ma dhammaan, maxay tahay waxaas? Taas.
Gacanta geli, gacanta geli, saabuun kula geli.
Waa inaa ii dhahda miya ilaa aa meesha ugu dambaysa gaartid?
Farta
Sheekh Shibli wuxuu dhaha ii dhaha. Sheekh Shibli yaa dhaha.
Fartaa gelinaya, fartaa gelinaya, fartaa gelinaya,
Ya.
Farta la
fartaa dabada gelinaya.
Daahiriya.
Fartaa dabada gelinaya.
Haye, marka ceeb waxaa u qaadan daahirinta.
Anigana hal talo kaleetaa gabdhaha ugu taraa, walaalayaal, every isbuuc kasta kastuumooyinka iska daadiya, ha isticmaalinina.
Gabdhaha waxaa muhiim ah kastuumada maanta qaadato beri inay qaadan, taas u sheeg.
Maya, xataa dumar.
Naagahan.